لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. إخوة الأعزاء، Waxaa caadi noo ahayd maalinta jumcaha ah inaan isnidhaahno kelimooyin. Kelimooyinka Allaha nagu anfaco. Dadku waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in khudbadii lagu soo celiyo jumcadii hore, jumcadaasoo ka hadlaysay dadka muslimiinta ihi inay ka digtoonaadaan waxyaalaha la yidhaahdo faxshada oo macno weyn xambaarsan iyo wa taqliidi kufaari caadaati kufaari alajaanib, dadka ajaanibta ah ee gaalada ah caadooyinka ay leeyihiin oo khilaafsan sharcigeenna islaamka, inay dadka muslimiintiihi ka digtoonaadaan oo intay ka tagaan diintooda qiimaha badan iyo akhlaaqda wanaagsan ay diinteennu ina farayso, kitaabka qur'aankii uu ina farayo, sunnada nebawiyadiihi ayna farayso, intay ka tagaan dad sharcigu uu ku tilmaamay wuxuush ama wax magarasho oo weliba haddana gaalo ah, caado ay leeyihiin oo xun oo sharciga khilaafsan inay raacaan waa shay aan fiicnayn. Intaad diintaadii oo qiimo badan ka tagto waxaan qiimo lahayn inaad qaadato waa shay aad u foolxun. Arrintaasoo wakhtigan hadda aan joogno aad u fara badan, mujtamaca dhexdiisa aad ugu fara badan. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, aladii nahaanaa can alfaxshaa'i waalmunkar, Ilaaha naga nahyiyey shayga faxshada ah, ama zina ha ahaado ama macsiyo kale ha ahaado, iyo walmunkari, munkarka waa caam, iyo wa shahaadati qowli zuur, markhaati beenaalanimada, iyo wa taqliidi caadaati kufaari alajaanib, gaalada ajaanibta. Ajaanib yaa lagu jeedaa? Waa yahuud iyo nasaar. Caadaadka ay leeyihiin oo foosha xun oo sharcigeenna islaamka khilaafsan inaan la qaadanin. Wa ilayhi turjacu lumuur. Haddii la qaadan waayo, Ilaahay umbaa xaggiisa loo noqon doonaa. Adduunka markaad joogtid, icmal maa shi'ta, wax alla wixii addoonto camal fal. Hadduu yahay wanaag, wanaag baa kuu yaalla. Hadduu xumaan yahayna, xumaan baa kuu taalla. Ilaahayna waad u noqon doontaa. Allihii alcaliimi biaxwaalinaa wa afcaalinaa, Allaha loo noqonayaana waa Ilaaha og oona ka qarsoonayn innaga axwaasheenna, axwaashaada daahirka ahoo si daahira kaaga soo fulaysa Ilaahay waa og yahay. Ta qalbiga aad ku haysato oo qalbigaaga ku idmaaran, sidii xiqdigii iyo xasadkii iyo xumaanta kale ee foosha xun ee axwaalulqalbiga la yidhaahdo, Ilaahay waa og yahay. Biaxwaalina wa afcaalina wa khaa'inati acyuninaa, indhaha wax khayaanaya oo mujtamacana si u muujinaya Si kalena muxuu ahaa qalbiga ugu ilmaaran yahay oo ummadda khayaanayana Ilaahay waa og yahay. Iyo wamaa tukfi suduur, laabuhu wixii ay qarinayaan. Subxaanahu huwa alghafuuru shakuur. Ilaahay waa Allaha nasahan oo xumaan ka nasahan iyo waxyaalaha makhluuqu uu ku sifoobo oo dhan. Waa Allaha haddii loo noqdo wixii kaa dhacay oo xumaana kaa dhaafaya. Waa Allaha haddii nicmooyinkii uu ku siiyey aad uga mahad celiso kuu siyaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukridaan oo nicmooyinka anigu aan idin siiyey aad ku shukridaan, aniguna nicmooyinkaa waan idiin siyaadinayaa. Maa sha Allah. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi. Allaha awooddaa iska leh waa Allaha dhulka idinku abuuray haddaad tihiin jinsiga ibnu aadamka. Isla markaana haddana ma'aalka dambe isaga unbaa loo noqonayaa. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu u mahad celinno Ilaahay, inaan u mahad celinno nicmooyinka uu ina siinayo, mahad celinna aan uga celinno Ilaahay waa lagama maarmaan. Calaa maa awlaanaa min jaziila nacaam, wixii naga dhaco oo dunuubana Ilaahay aan uga noqonno. Waxaa lagama maarmaana inaan qirno anna sayidanaa Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, sayidkeenna Ilaahay uu fadilay, koonka Ilaahay uu ka fadilay, haddana Ilaahay qayb uu nooga dhigay inuu rususha muxuu ahaa inaan ka helno, inaan ogaanno inuu yahay addoon Ilaahay, Nebiyullaahi Muxamed inuu yahay addoon Ilaahay, rasuulkii Ilaahay uu soo dirayna uu yahay. Khayru man sallaa wasaama, axad tukaday oo soomay axadkii ugu khayr badan weeye. Wa afdalu man sajada cala alardi, dhulka dushiisa axad ku sujuudayna axadkii ugu fadli badnaa weeye. Wa fii nisfi leyl qaam, habeenku markuu bartamo axad Ilaahay qiyaamkiisa isu taaga axadkii ugu fadli badnaa weeye Nebiyullaahi Muxamed. Isla markaa haddana Ilaahay baa qayb noo siiyey, waxaan inagu qayb u helnay inuu noqdo rasuulkeennii. Ilaahay baa mahad iska leh. Ayuha almustamicuuna alkiraam, dadka dhegaysanaya tacliiqow ee qiimaha badanow, waalxaadiruuna fii hada almaqaam, maqaamkan masaajidka ah dadka xaadirka ku ahow, lita'diyati fariidatin min faraa'id illaahi alfikhaam. Maxay diyaar ugu yihiin? Bilaash diyaar uguma aha, ciyaar diyaar uguma aha. Faradka Ilaahayee qiimaha badan oo jumco ah inay gutaan bay diyaar ugu yihiin. Dadka xaalkoodu sidaa uu yahayow, laqad daharat alfaaxishatu wazinaa fii bilaadina. Waxa daahiray oo muuqda waxaa la yidhaahdaa faaxishada, oo maxay tahay? Ama zina ha ahaato ama macsiyo kale ha ahaato. Fii bilaadina, bilaadkeennan hadda aan joogno, magaaladeenna hadda aan joogno, fii Nairobi Arrintaasi aad bay ugu faaftay meelaha kale oo dadka muslimiintii ay isugu imanayaan oo mujtamacu isugu imanayana aad bay ugu faaftay. Wa camma alfisqu waalfujuuru fii awdaanina. Fisqiga iyo fujuurka, waxaa xun aan muxuu ahaa sharcigu uun oggolayn, caan buu ku noqday fii awdaanina, khaasatan fii iqliimina. Khaasnimo haddaan u soo qaadanno mandiqada hadda aan ku noolnahay, maxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah marka? Fa calaynaa, korkeenna waxa ah, an namcana annadara wa natabasara fii axwaali shabaabina, inaan u dhug lahaanno, inaan fiiro u lahaanno, inaan aragti u lahaanno dhallinyarada innagu aynu dhallay ee guryaheenna ka soo baxaysa. Mujtamaca laguu sheegaya qoyskuu ka imanayaa. Markii qoyska uu ka yimaado, markii guriga lagu soo tarbiyeynayey oo gurigaasi guri diiniya uu yahay, akhlaaq wanaagsan lagu soo faro, ama ha ahaado wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, isaga oo qiimo badan oo tarbiyaysan oo akhlaaqdii Nebiyullaahi Muxamed inoo tilmaamay ku dheehan ayuu mujtamaca imanaya. Isla markaa mujtamaca wax wanaagsan buu ku biirinayaa, wixii xunna waa ka reebayaa, ilaan waa axad soo dhisanay. Haddii uuna sidaa ahayna waa axad hallaysan, isagu waa hallaysan yahay, mujtamacana waa hallaynaya. Marka waxaa lagama maarmaana dadka waalidiinta ah ee dhallinyaradu guryahooda ay ka soo baxayaan, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahay, inay u fiiro lahaadaan oy tarbiyeeyaan fii axwaali shabaabina fii casrina. Wallaahi qad taqalluu calaa caadaati kufaari alajaanib algarbiya. Waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah dhallinyarada hadda innaga guryaheenna ka soo baxaya inay muxuu ahaa qabsanayaan, ku dadaalayaan ajaanibta reer qarbiga la yidhaahdo ama reer galbeedka la yidhaahdo, midka saa doontaba u fasire, inay dhaqankooda qaadanayaan, dhaqankii diiniga ahaana way ka tegayaan, gaalada dhaqankeedana way qaadanayaan. Alyahuudi almalcuunati fi lkutubi asamaawiya, khaasatan Yahuudda la lacnaday, kutubta samaawiyada ah lagu lacnaday. Ninkii Qur'aanka imcaan u leh wuu og yahay xumaantooda, dabamaryadooda, khaa'innimadooda, siday mujtamaca iyo ummadda u fasahaadinayaan wuu garanayaa ninkii Ilaahay uu ka siiyey nadri uu ka siiyey Qur'aanka. Fatashabbahuu, dhallinyaradu waxay shabbahayaan, wa akhaduu ashkaalahum wa hay'aatahum. Dhallinyarada guryaheenna ka soo baxaysaay waxay isku shabbahayaan ooy qaadanayaan shakligooda iyo hay'adooda. Shakli muxuu yahay? Hay'a maxay tahay? Min almalaabisi waalxalaaqa. Dadka muslimiinta ihi ee akhlaaqda wanaagsan sibay u labistaan, sibay u socdaan. Nebiyullaahi Muxamed baa noo tilmaamay sida labiska loo qaadanayo, Sida loo soconayo, sida akhlaaqda wanaagsan ruuxu uu isugu dabaqayo, Nabiyullaahi Moxamed baa noo tilmaamay. Marka dhallinyarada hadda joogtaa maxay samaynayaan? Gaaladu siday dharka u xidhaan bay u xidhanayaan. Wiilku hadduu wiil yahay, surwaal qaarkan kore oo intan candhada ihiyo miskaha iyo qabanaya wax cidhiidhiyuu ka dhigayaa, inta lowga ka hoosena waa waasac. Ya waa dhaqanka gaalada. Xataa ana alfataa fii madiinatina, magaaladeenna iyo magaalooyinka kale ee dadka muslimiintii ay joogaanba, qad yashtarii inuu shiraystaa la arkaa, soo gato bisurwaalin yucaddu libaasa alfaakhir yusamiihi faashoon. Surwaalka surwaal ugu qaalisan buu soo gaday, weliba wuxuu raadsanayaa dharka qiimaha badan ee qaaliga ah loona yaqaano cinda haaulaa'i, kuwa iyaga ahee aan fiicnayn agtooda faashoon baa loo yaqaanaa. Laa yasturu cawratah, cawradiisa ma asturaya surwaalkaasi. Wallaahi low nadarta la ra'ayta cayaanan shaqa duburihi wa bacda cawrati basharati. Wiilku siday isaga la tahay isla qurux badana, laakiin haddana wiilku foolxuma. Yaa siday isaga la tahay qurux badana, waa siday isaga la tahay, siduu u yaallaa foolxuma. Madaxa intan oo dhan waa laga xiiray, ilaa halkaasaa la xiiray. Intan tima tima shaydaan la yidhaahdo oo sidanaa ka muuqda. Surwaalku qaarka hore waa u yaryahay, qaarka dambena waa u weyn yahay. Markuu yidhaah waan rukuucayaa, marka uu yidhaah waan sujuudayaana, dabadiisii way muuqataa. Nimcadii Ilaahay uu siiyey buu ku ciyaaray, sidaa foosha xunna wuu u qaatay. Fariidladii Ilaahayna waa hallaynayaa oo isaga oo daba qaawan buu tukanayaa. Hadduu tukadaba. Laa yastaxyii min alkhaaliq, Allaha khaaliqa ah kama xishoonayo wiilkan dhallinyaradii iyo gabadhu. Walaa yakhjal min almakhluuq, makhluuqan la jinsiga ah ee uu dhex socdana kama xishoonayo. Kaanna alwacda laa ya'hir, wacdigu waaba isaga oon saamaynin. Yaa man lahu basiira, ruuxii aragti lahow. Aragtiya la yidhahda ruuxa akhyaarta ah oo waxa xun iyo waxa wanaagsan kala garanaya. Basiiradana maxaa la yidhaahaa? Haadihi kuwan indhaha ah qodaxda unbaa lagaga leexdaa, midda wax maamusho waa middan. Faicjib min haadaa, bal waxaa la yaab ninkii hadda wax garanaya oo Ilaahay caqli uu siiyadow, bal waxaa la yaab, wactabir, kuna cibro qaado. Walaalayaal, sidii lagu badbaadaa waa adag tahay. Gabdhaha sidaasa way soo socdaan iyagana tilmaantoodu iyo wiilasha hadda aan soo tilmaannay guryay ka soo baxayaan, aabba iyo hooye ayaa jooga. Ahakadaa xaalulmuslimiin, dadka muslimiinta xaaladoodu sidaa miyaa? Am hiya xaalatu khanaasiiri albashar? Basharka ibnu aadamkaa la yidhaahdaa, ibnu aadamka doofaaradooda Xaaladoodii miya sidaa haddaan soo tilmaannay? Ma xaalada dadka islaamka ah mise basharka doofaaradooda xaaladoodii weeye, alyahuudi waannasaara ah? Bal hum aswa'u xaalan min aldarar. Kuwan hadda aan soo tilmaannay iyo kuwa khanaasiirta ah waxaa ka xumaan badan oo uga dhib badan islaamka kuwan islaamka sheeganaya ayaa uga dhibaato badan. Kaa waabaad iska ilaalinaysaa, kan waxaasuu ku dhaqmayaa, hay-adiisii buu beddelay, salaadiisiina ma asaxayso, haddana islaam buu sheeganaya. Faman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Dad ninkii shabbaha iyaga ayuu ka mid yahay, kamaa qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam, sidii Nebiyullaahi Muxamed uu yidhi. Muxuu yidhi? Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Dad ummadaha ka mida ninkii shabbaha iyaguu ka mid yahay. Maxaa looga jeedaa? Dadka wan wanaagsan, qiimaha badan, sulaxada ah, haddaad shakligooda aad falaajiso oo hay-adooda aad qaadato, iyagaad ka mid tahay. Faasiqiinta haddaad muxuu ahaa hay-adooda qaadatana, iyagaad ka mid tahay. Lianna atashabbuha lahu ta'ahur. Shabbihitaanka ummad la shabbaho ta'hiir bay leedahay. Ummadda aad shabbahaysa hadday wanaagsan tahay, way ku saamaynayaan, ruux wanaagsan baad noqon. Ummadda aad shabbahaysaa hadday xun yihiinna, way ku saamaynayaan, qof xun baad noqon. Lahu ta'ahurun fi ddiini waalcaqiida, fi lmasaawi waalmaxaasin. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Allaha ka raadli noqdee, qaala wuxuu yidhi: latattabicunna sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Nabigeennu muxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, isagoo xadiidkaa uu ka soo qaadayo Abi Sacuud Alkhudri? Waad raacaysaan kuwii idinka horreeyey baad raacaysaan oo yahuud iyo nasaara taaka taaka ayaad u raacaysaan, dhudhundhudhun baad u raacaysaan, xataa low salakuu juxura dabbin, maansalweley godkeeda hadday galaan, la salaktumuuhu, waad idinkuna waad gelaysaan. Qulnaa waxaanu yidhi: yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara, dadkaad sheegaysa ma yahuud iyo nasaarba? Qaala wuxuu idhi: faman, yaa kale? Dadka hoggaamiyaha idiin ah ood raacaysaan ood ku dayanaysaan, iyaguna raba inaad waddadooda qaadaan. Waxaa la yidhaahdaa yaa ninku hadduu xumaado in lala xumaaduu rabaa, waa dabeecada basharka. Hadduu wanaagsanaadana in lala wanaagsanaaduu rabaa, hadduu xun yahayna in lala xumaaduu rabaa. Yaa man ixtaraqa kusuhu yuxibbu an yaxtariqa kusu akhiihi. Gurigiisu ninkuu gubto wuxuu jecel yahay guriga dariskiisiina inuu gubto ayuu jecel yahay. Wa jaa'a fii riwaayatin xataa low anna axadahum, yahuud iyo nasaara mid ka midihi, jaamaca imra'atahu bidariiq, naagtiisa hadduu waddada ku jimaaco, la facaltumuuhu, idinkuna waad falaysaan. Waalgaradu min alxadiis, xadiidka danta laga leeyahay, annahyu can taqliidi alyahuudi waannasaara, waxaa weeyi inaan la taqliidsanin, bimacnaa inaan la raacin yahuud iyo nasaar akhlaaqdooda xunxun ay samaynayaan, inaan lagaga dayanin ayuu xadiidku naga reebayaa.
Ayuha alxaadiruun alkiraam, dadkan waa wanaagsanee xaadirka ahow, ayna alcaqlu saxiix? War aaway caqligii wanaagsanaa? War sidee baynu u qaadannay carruurteennii iyaga oo sidaa u hallaysan inay guryaha ka soo baxaan, mujtamacana halleeyaan? Ayna alcaqlu saxiix waalinsaaniyatu almaliix? War insaannimadii wanaagsanayd aaway? Ayna alghiiratu addiiniya? War aaway khiiradii diinta loo qiiroon jiray? Yaa ruuxu markuu yahay ruux mu'min ah oo xaqiiqatan iimaankiisu iimaan xaqiiqa uu yahay, uma dulqaadan karo in diinta lagu xadgudbo, uma dulqaadan karo hadduu mu'min dhaba yahay. Laakiin hadduuna dhab ahayn, haddee macno ma leh. Ayna alghiiratu diiniya? Away diintii wayahay? Khiiradii diinta loo qiiroon jiray away, oo asxaabu rasuulillaahi iyo raggii naga horreeyey ay u qiiroon jireen away? Waalcurwatu aliimaaniya? War iimaanka xadhiggiisii away? Wa ayna tarbiyatu alislaamiya? War tarbiyadii islaamka aawe? Fa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa xaqiiqaha inaan Ilaahay u ahaan doonno, xaggiisana aan u noqonayno. Ayuha alxaadiruun, tanna waa dhacdo kale oo dadka hadda aan soo sheegnay ay la imanayaan. Xiinamaa adlama alleylu wadaja uma janna wantasif, habeenku markuu madoobaado, wa kaana aladab, sharciga mudaharka ana sida ku qariran ay tahay, wa kaana aladab waasharcu an yaquuma alcabdu wayusallii wayastakfir maa min adunuubi qad iqtaraf, ay tahay sha'nigu uu yahay addoonku inuu istaago, tukado, Ilaahay uga noqdo wixii dunuub oo ka dhacday. Sha'nigu isaga oo uu sidaa yahay yaa maxay samaynayaan? Tahay adabtu sidaa ayaa waxay la imanayaan xaaladaa xaalo ka bedelan. Yakhruju alibnu waalbintu alajnabiyaan, waxaa soo baxaya oo guryahoodii ka soo baxaya wiil iyo gabadh ajnabiyaan ah fii madiinatina ilaa amaakini dulam, meelaha mugdiga ah ayay u soo baxayaan. Oo waa xaggee? Togaga, geedaha hoostooda, derbiyaalka ayay u soo baxayaan. Fayaqduuna shahwatahum fii xaraamin, shahwadoodii bay meeshaa ku gudanayaan. Walaa yubaaluuna bificli muxaramaat, xumaantan ay samaynayaanna maba u abayeelayaan. Wayasnuun, way sinaysanayaan. Wayantahikuuna alxurumaat, waxyaalihii Ilaahay uu manciyeyna, uu ilaaliyeyna way qararinayaan. Gabadhu inay guriga ku jirta ayaa la faray, wiilku inuu yahay ruux akhlaaq labaa la faray, sidaa cagsigeed bay samaynayaan. Dadka mujtamaca hallaynayow ee ku magacaaban dhallinyaranimo, ama gabadh ha ahaada ama wiil ha ahaado, dhallinyaranimadu ha u malaynina ninka da'da yar inuu yahay. Nin weyn oo waxaa samaynayaa jira. Waa dhallinyaro, caqligu eber ka yahay, soo maa? Ninku hadduu 70 jir yahay oo waxa uu samaynayo, ay waa dhallinyaro, soo maa? Caqligu eber ka yahay. Amaa taxdar an taqifa yowma alqiyaamati bayna yaday rabbik? Wasow kama cabsanaysa Ilaahay inaad ishortaagi doonto? Waalqayxu yasiilu min farjik, malaxdiina farjigaaga ay ka qubanayso. Fadiixatan, maxaa sidaa loo yeelayaa ood isu hortaagi? Fadiixatan calaa ra'si alkhalaa'iq wa jazaan lificlik. Falweylu uma alweylu laka, hoog adunbuu kuu dambeeyaa. Ayuha alxaadiruun, dadka mujtamacan xaadirka ahow, masaajidka Ilaahay xaadirka ku ahow, fariidlada Ilaahay sugayow, Fityaanunaa qad fatanuu biirtikaabi almacsiya. Dhallinyaronimadeennii way fidnoobeen, way baadiyoobeen, way hallaabeen macsiyada inay qaadanayaan iyo gaalada qarbiga ah shu'uuntoodii inay muxuu ahaa qaadanayaan. Weliba haddana waxaa ka sii daran waxyaalo kuu sahlaya ayaa la samaystay oo gaadhi yaroo muxuu ahaa wanaagsana meeshii nimcada loogu socon lahaa gabdhaha lagu dafanayaa meelaha muxuu ahaa kolkaa ayna kuu sahlanayn baa lagula tegayaa. Wastacaanuu lilfaaxishati biitikhaadi siyaarati sagiira kalbajaaj wagayriha, sida tagsiga oo kale. Fajacaluuha bayt almacsiya, waxay ka yeelanayaan guri lagu sinaysto, lagu macsiyaysto, bayt almacsiyati wazinaa. Walaa yuriiduuna azawaaj, guurba ma rabaan. Ilan ruuxu hadduu muuna qiimo lahayn shahwadan meeluu ku daadiyo unbuu rabaa. Tarankii iyo owlaaddii iyo wixii beermaysay maba qiimoba uguma fadhido. Wallaahi qad dalluu can isiraad alwahaaj, waddadii wanaagsanayd way ka leexdeen. Wasalakuu sabiila alicwijaaj, waddadii qallocnayd bay qaadeen. Sabiila alyahuudi waannasaara bay qaadeen. Wa fii madiinatina haadihi, ama tan haata matu kale ha ahaato, xaytumaa qaruba ibnu bilbuluuq, meelooyinka barhkood sidii ka dhacday buu tilmaamayaa khadiibku. Wuxuu yidhi: xiinamaa qaruma alibnu bilbuluuq yukhayiru lwaalidayni min axadi amrayn. Laba xaaluu waalidka u khiyaar gelinayaa: imaa an yataqaraba can wadanihi bitarhiib wayastaslima limukafan magafe limugafan. Wuxuu leeyahay ama waan tahriibi oo naftaydii baan halaagi, magafe waxa la yidhaahdaan isu dhiibi, wa imaa an yashtariya lahu karhan bisiyaarati sagiira kalbajaaj wagayrihi. Meelo ay saasi ka dhacdaa jira. Yacni macnaha waxa weeye ninka dhallinyaradii markuu buluuqo aabbihii iyo hooyadii wuxuu ku qasbayaa inuu tahriibo oo naftiisii halaago, iyo in bajaaj amase loo iibiyo muxuu ahaa taxi uu wax ku fasahaadiyo, hadduu doono wax ku boobo, hadduu doono gabadha ku qaato. Wa fi'atun ukhraa, taas kuwaasi qolay ahaayeen kuwii muxuu ahaa, kuwo kalena waa kuwan, waa gabdhihii ama dhallinyaraba. Wa fi'atun ukhraa minhum yalcabuuna maca man yalcab, ruuxa ciyaaraya maciisay la ciyaarayaan, wax kastaba ha ku ciyaareen, ama taleefon ha ku ciyaareen, ama shax ha ku ciyaareen, ama wax kale ha ku ciyaareen. Wayasuhuuna maca man yasuhuun, ninka saawinaya maciisay saawinayaan fi lmaqaahii waalmadaacim, laa yaxduruuna almasaajid, masaajidda ma xaadirayaan, walaa ya'tuuna aljumcata waaljamaacaat, yashtaqiluuna biljacjacati waltharwati waalmasaax. Waxyaalaha lagu ciyaare ee faraha badan nooc kastaba ha ahaadeen ay ku ciyaarayaan, walxikaayaati almudxiya wa tadyiici jumlatin min asalawaat, salaadihii ilaahayna wayba hallaynayaan oo ay ka tegayaan. Fa ila Allaahi nashkuu leylan wa nahaaran, ilaahay baan u sheegaynaa, Allaha soo hanuuniyo. Waana lagama maarmaan dadka waalidiintii arrintaa inay u fiirsadaan, hadhow aday kugu soo noqonaysa. Ya ninka waalidka ahow, arrimaha noocanihi aday kugu soo noqonayaan. Fa ilallaahi nashkuu leyla wa nahaaran min qowmin yaciishuuna juhaalan, dad nool iyaga oo jaahiliina. Ruuxu ma lama rabo inuu isaga oo jaahila noolaado, isaga oo waxyaqaana inuu noolaada la rabaa. Hadda innagu shareecada barashadeeda waxbarashaba uma naqaano ee waxyaalahan maadigaa yaa loo yaqaanaa.
Waxaan idiin sheegaa, ardaygu mucallimkiisa ayaa hogaamiya sideedaba. Mucallimkiisu markuu yahay gaal khaa'ina, khamre caba, faaxishla ah, canugii u barbaariyey muxuu noqon? Sidoo kale. Hadduu yahay nin masaajidka ku xidhan, qur'aanka aqriya, qiimo badan, sidaasuu noqon. Ya marka juhaalan yajmacuuna min ashubahi amwaalan. Dadka ganacsanaya u fiirsada, maalka iska shaqaysa un maaha. Waxaa lagu dhihi doonaa xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay baa lagu dhihi doonaa. Kayfiyada maalkaad ku kasbanayso inay tahay kayfiye xalaala la rabaa. Laakiin haddii uu maalka helidiisu ku dhibo oonad u kala fiirinin inuu yahay xaaraam iyo inuu xalaal yahayba aanad u kala fiirinin, war hooge, hadhow xaggee tegi? Hadhow xaggee tegi? Waxaad cuntaa waa xaaraam, waxaad la baxdaa waa xaaraam, waxaad adugu carruurta ku quudisaa waa xaaraam. War dadka ganacsanayow, kasabka xalaasha ah ku dadaala. Oo see loogu dadaali? War waxbarta, war kutubta akhrista. Wa fi nafsi haadihi alqadiya, qadiyana iyada nafteeda markaan fiirino, tara albinta almuslima fii casrina, gabadha muslimadda ah, bimacnaha muslimadda sheeganaysa, muslimad maaha fiican maahe, haddayba tahay islaam tu fiican maahe. Tara albinta almuslimata fii casrina caariyatan, way qaawan tahay, mutasayina, wayna isqurxinaysaa, madaxay sidan leedahay oo sidii geelu markuu kuruska leeyahay uu dhinac u yar qallooco, intay wax sidan tidhaahday yay timaha qalloocinaysaa. Mutacadiratan, si fiican bay u soo barfuunaysanaysaa. Mumiilatan, kolba dhinac bay u soconaysaa, saanay is leedahay. Maa'ila, qad tarakat ilxayaa'a, xishoodkii way ka tagtay. Wa xalaqat ilxaajibayn, xaajibaynkanna way xiiri. Wa khalacat alxijaaba, dharkii xijaabka ahaa. Xijaab maxaa la yidhaahdaa? Shay gaara ma aha, dhar adag oo cawrada asturan baa la rabaa, ama kayfiyatulxijaabkan ha loo sameeye ama kayfiye kaleba ha loo sameeye. Wa labisat khafiifa thiyaab, dhar aan cawrada qarinaynin oo cawradii bannaanka keenayay xidhanaysaa. Wa tabakhtarat fi laswaaq, suuqana way ku xaragoonaysaa amaama alajaanib. Wa tabarajad, way bannaan baxaysaa, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii uulada ahaa say u bannaan bixi jireen bay u bannaan baxaysaa, bilartiyaabin. Wa ixmarad famaha, afkana way guduudsanaysaa. Waxaa la sheegaa afkaa la guduudinayaa inuu ka yimid doofaarka dhiiggiisa. Wa khadabat ilkafayn wa rijlayn, way cilaamanaysaa gacmaha iyo lugahaba, bixinaa'in cajiibin casriyin, xinno cajiiba oo casriya ayay ku cilaamanaysaa. Fa min acjabi alcajab fii casrina, calaykum assalaam, waxyaalaha cajabta ah waxaa ka mid ah zamankan hadda aan joogno, fii casrina haada, an yakhtalida alamru falaa tatamayazu albagiyatu can gayriha. Waagii hore naagaha fiican iyo naagaha xunxun waa la kala yaqiinay, hadda waa isku darsameen. Ya waxaa wax lala yaaba ah inuu amarku isku darsamay, falaa tatamayazu lbagiyatu, gabadhii zaaniyada ahayd ayna ka soconayn, gabadhii baqiyada ahayd gabadhii wanaagsanayd ayna ka soconayn, kulligood waa hal shakli bay leeyihin.
Ma sidaasaa si wanaagsana? Haddaan nahay waalidiintii muslimiinta, ma sidaasaa la inaga rabaa? Ma waxa la inaga rabaa tilmaantaa aan ku soo tilmaannay wiilasha ama tilmaantaa aan ku soo tilmaannay gabdhaha kana soo baxaya guryaheenna inaan raalli ku noqonno innagoo Islaam sheeganayna? Ma sidaasaa wanaagsan? Eyna khiiratul abi libnihi? War away masayrkii odaygu wiilkiisa markuu dhaqan xumo ku arko uu ka masayri jiray, aaway? Mise isagaaba la mid ah? Ayna khiiratul ummi libintiha? War away masayrkii hooyadu ay gabadheeda u masayraysay, aaway? Wa ayna khiiratu lwaalidayni liwlaadihimaa? War away masayrkii dadka wax dhalay carruurtooda ay u masayri jireen? Oo maxaa masayrku waa sidee? Yacnii waxa xun ay ka dagaalami jireen, waxa xunna ay ku boorin jireen, aaway? Away khiiradii, aaway? Ikhwatii fi lcaqiida, dadka aan caqiidada walaalaha ku nahayo, yaana kulmiyey kalimatu ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ikhwatii fi lcaqiida, alghiiratu diiniya ra'su liimaan, iimaanka madaxdiisa wey. Ruux hadduuna khiiro lahayn, ya iimaanba ma leh. Faman laa khiirata lahu laa iimaana lahu walaa diina lahu walaa amaanata lahu walaa raciyata lahu. Ninku hadduuna khiiro lahayn, iimaan ma leh, diin ma leh, waxba laguma aamini karo, ilaalin ma leh, ilan khiiraba ma lehe. Haddii xumaanta agtiisa lagu samaynayo iyo haddaan lagu samaynin waaba isku mide. Ikhwatii fi lcaqiida, su'aal: ma dayuus fii sharcina? Duyuus maxaa la yidhaha? Duyuus sharcigeenna islaamka maxaa duyuus lagu yidhaah? Jawaabtu waxay tahay man laa yamnacu daakhila calaa ahlihi, waa ninka gurigiisa waxa soo gelaya wixii ka soo baxaya danba aan ka lahayn. Kolkuu gurigu aabba leeyahay, ay hooyo leeyahay, gurigu waa inuu kontaroolan yahay. Ruuxa soo gelaya waa in la og yahay ruuxuu yahay. Haddii kontaroolba uu ka dhammaado, waa dhibaato inteeda leeg. Walaa taxmiluhu alghiiratu, khiiraduna wixii khiira ay keenaysa kuma xambaarayso, waaba un meeshan iska taagan oon macno lahayn wey. Idan hadday xaaladdu sidaa tahay, yatadixu lanaa ana mucdama alwaalidayn fi hada alcasri, waalidaynka, waalidiinta badankoodu zamankan hadda aan joogno, tataxaqaqu duyuusiyatuhum, waxaa xaqiiqo noqonaysa kulligood inay duyuusin yihiin ayaa xaqiiqo noqonaysa. Maxaa yeelay gabadhiisoo gacanta la haystoo lasii watuu arkaya, mana ka hadlayo. Ya wiilkiisoo gabadh gacanta haystuu arkaya, mana ka hadlayo. Taxaqaqa duyuusiyatuhum, fahum yajlisuuna, way fadhiisanayaan, fii miidaani duyuusiyati, duyuusnimada majliskeeda ayay fadhiisanayaan. Kolkii la yidhaahdo imaadda, markii la yidhaahdo, waxay tegayaan meesha duyuusnimada majliskeeda ayay tegayaan. Facalaykum billaahi yaa macshara alwaalidayn, waxaa korkiinna ah dadka waalidiinta aho an tucallimuu awlaadakum makaarim alakhlaaq, carruurtiinna inaad bartaan waxa wanaagsan, wa tuxsinuu tarbiyatahum, tarbiyadoonada aad wanaajisaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra. Yaa axad alla axadkii la dhalo diinta islaamku ku dhalanaya. Fa abawaahu, aabbihii iyo hooyadii unbaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhigi, ow yunasiraanihi, nasaar ka dhigi, ow yumajisaanihi, majuusiin ka dhigi. Canugu markuu yaryahay Warqaddan markay caddahay, sow in wax lagu qoro maxay u diyaarsan tahay? Warqaddaas in wax lagu qoray u diyaarsan tahay, soo maa? Wixii lagu qoro unbaa ku qormaya. Canugu markuu yar yahay muxuu u diyaarsan yahay? Wax wanaagsan inuu aqbalo, wax fiicanna inuu aqbalo ayuu u diyaarsan yahay. Kolba midkii u hormaray ahaanaysaa markaas. Waa sidaas. Wixii kolba wixii u hormara, haddii uu wax wanaagsan u hormaro, wax wanaagsan baa yaa qalbigiisa ku qormaya. Haddii waxun u hormarana, waxun baa qalbigiisa ku qormaya. Wahaakada kulu mawluudin yuuladu cala alfidra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Rawaahu lbukhaari. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yazni zaanii xiina yaznii wahuwa mu'min. Ninka mu'minkiihi ma zinaysanayo markuu zinaysanayo isagoo mu'min ah, mana xado markuu waxadayo yaa isagoo mu'min ah. Laakiin maxaa laga rabaa? Walaakin towbatu macruuda. Addoonku dembi wuu ka dhacaya, laakiin maxaa la rabaa? Kolkuu habeenkii joogo inuu maanta wixii uu la yimid xisaabo, uu Ilaahay u noqdo, ya maalintiina sidoo kale. Rawaahu lbukhaari watirmidi. Ikhwat alcizaa, waxaa lagama maarmaan ah arrintan hadda aan ka sheekaynayno inay nin walba taabanayso. Si aan u badbaadna aan dib isugu noqonno. Ha la inaga helo haddaan nahay dadka muslimiinta ah khiiradii diinta ahayd, ha laynaga helo. Haddii khiiro laynaga waayo, muslimiin mu'min xaqiiqiya ma nihin. Ogow, dad aan muxuu ahaa mu'miniin suuri ah oon mu'miniin xaqiiqo ahayn baan ku sifoobaynaa. Markaa Allah nagu anfaco, aakhariya adduunba Allah noo suubiyo, kumanka la xorayn Allah nagu daro, cafiyo cidqiyo caynu raxmo Allah nagu manaysto, in sha Allahu tacaala. Mu'miniinta xaqiiqada ah kuwa ah oo aakhariya adduunba liibaanaya Allah nagu daro. Kuwa laga sheekaynayo iyaga iyo owlaaddoodaba laga sheekaynayo, Ilaahay naguma daro kuwa iyaga ah. Allahna badbaadiyo, khaatumada Allah noo suubiyo. Wixii dhibaato, dad dhibaataysan baa jira ee dhibaatada muxuu ahaa oo faataxa codsanayee, ninkii dhibaato ku sugan dhibaatada Allah ka bixiyo, aakhariya adduunba Allah noo suubiyo. Diinteennii Allah noo celiyo, diinteennii Allah noo celiyo, toobo xaqiiqa Allahna waafajiyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo. Sida hadda aan ku sugannahay si ka fiican Allaha noogu bedelo. War carruurta ha la ilaaliyo. Alfaatix.